Waxaan ku sugannahay qaybta farsamada gacanta ee korontada ee lagu baro arday gaaraysa ama ku dhowaad 15 arday ka badan oo halkan lagu baro farsamada gacanta ee korontada, iyadoona ay maanta goobjoog ka ahaayeen odayaal dhaqan, habeen iyo sidoo kale culamaa udiin, iyagoona goobjoog ka ahaa xaaladda waxbarashada ee ardaydan. Waxaana sidoo kale halkan goobjoog ka ahaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ah madaxa xaruntan. Waxaana ugu horeen goobtan ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, iyagoona ka warbixiyey xaaladaha waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay ka marareed macalin may walska baradee dugsa qur'aan dhammeey had maysalii wareejiyey farsamadan wal markas alqur'aan dacwa maysalii wareejiyey oo farsamadan walkaas barad, maasha Allah. Min nals jiri kar, mukeefsi jiri kar, oo solar samey kar, electronic samey kar. Mahad Ilaahay leh ka suko Cabdiqaadir Sheekh Maxamed. Haddii magaalada nii jiri shaqaysan karan, mahad oo adeerkeen oo Cabdiqaadir Maxamed leh.
Anigu aanu magaceeya Mursal Maxamed. Alxamdulilah, Ilaahay kasiko horta waqtigeena Ilaahay khayr siiyo, us maxad isku leh. Marka shalay meesha uun joogaan ilaa hadda maanta meesha joogno isku mid ma. Shalay dad oo wal agornayn ahayn, maanta laakiin alxamdulilah dad oo walgorda oo magaalka jalkaraa oo shaqaysan karayn. Markii alxamdulilah, marka abtigeen Ilaahay khayr siiyo, asaga juhdigan iyo dadaalkan uusan nikibiyaay waxbarashada dhan walba ha ahaato, garabkeena usii la joogo, Ilaahay khayr asiiyo. Alxamdulilah. Marka anigan dadaal intii ahayn horta dadaal dhammaanteen maamulka madarasada koy, Ilaahay khayr asiiyo. Shalay uun tolma ahayn maanta, laakiin uun alxamdulilah maanta dad shaqaysan karaya in qalabka alxamdulilah maqnaa qalabkii uun shaqaysan karayn walaa gacanta noo jeli magaalkan jalkan shaqaysan karan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Bakar Maxamed Bakar. Dugsi qur'aanaa soo dhameey, farsamadaanaa liisoo bedel dhowr biloodaa dhigineen. Haddan waa shaqaysan karaa, mukeef wax walba, qasaalad iyo waxaas kul waa samayn karnaa. Had waxaa noo dhiman in oo lana fasax alaabteen lana sii magaala ku shaqaysan karna.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay Macalin Salaad Cumar oo ka mid ah baraha ardaydan uu barayo farsamada gacanta ee korontada, isagoona ka warbixiyey xaaladaha waxbarashada ee ardayda.
Horta barnaamijkan aad iyo aad buu u hergelay. Wuxuu soo socday muddo sanad iyo 5 bilood ah. Maantana waxaan taagannahay guushii. Wax yar baa noogu dhiman, 3 bilood camal baa noogu harsan, laakiin insha Allah guushii gacanta ayaan ku haynaa. Maanta ciyaalka siday yihiin iyo markii ay wax bilaabayeen isku mid ma ahayn. Maanta dad wax bartay waaye. Aqoon la'aanna waa iftiin la'aan baa layidhi. Maanta ciyaalka wax walba ay wada fahansan yihiin. Maanta magaalada haddii lagu sii daayo, ciyaal shaqaysan kara waa, maadaama oo shalay ay ahaayeen dad aan waxba aqoonin, aan xamaalin karin, laakiin maanta iftiin baa u baxay. Maanta magaalada haddii lagu sii daayo, maanta dad xamaalin kara waaye. Taasna Ilaahay mahadiisa, waxaa hirgeliyey walaalkeena Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, ajir iyo axsanaad Allah ka siiyo. Bariis hadday soo dhacsadaan, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed ajir ayaa ugu sugan. Halkii doolar ay helaan ay cunayaan, Cabdiqaadir ajir baa ugu sugan. Asagana kheyr Allah ka siiyo. Mudduu soo daadihinayey, wuuna dultaagnaa, dhaqaaluu ku bixinayey, maskaxdiisuu ku bixiyey, maankiisuu ku bixiyey. Mar walbana waana iyo garab buu nala garab taagnaa. Asagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay 1001 jeer. Wallaahi bilaa mahadiisa lama soo koobi karo. Walaalkeena kheyr Allah siiyo. Haddana maanta guushii waa gacantaan ku haynaa, asigana wuuna dultaagan yahay, weli nagama harin. Weli wuxuu rajaynayaa inuu koox kale uu qabto. Ciyaaladan hadda magaalaamaha derbiyada jajoogo, xashiishada ku cabaya, inuu soo aruuriyo oo shaqo baro oo barnaamij u yeelo. Rajadiisu waa weyn tahay. Horta magaalo walba qof baa u soo baxo. Maanta ninka u soo iftiimay Cabdiqaadir Sheekh Maxamed waaye, asigaa u soo baxay. Kheyrna Allah siiyo. Weli wuu ku guda jiraa barnaamijkan, kama harin, waana socotaa. Hadda 3 bilood kadibna koox kale ayaa la qabanayaa barnaamijkan. Arday kale uu qaban rabaa inuu soo aruuriyo oo dadweynaha Baraawo ku nool ah. Ayagana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, iftiin ayaa idin baxay. Waayo iftiinka qof maalin walba qof baa u soo baxo dadka deegaankiisa ah. Maanta Cabdiqaadir Sheekh Maxamed baa haystaan, ka faa'iidaysta. Cabdiqaadir intuu nool yahay garab buu idin yahay, dhan walbuu idinka garab taagan yahay, dhaqaalihiisa, maskaxdiisa.
Kulligiisa wuu idin garab taagan yahay. Marka waxaan leeyahay Baraawo ka faa'iidaysta.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka ayaa u mahad celiyey Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ah milkiilaha goobtan, ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada ee loogu talagalay inay u adeegaan dalkooda.
Shaqadan ninkii soo abuuro mahad weyn ayaa u celihaynaa Ilaahay idinkiisa. Diinta ku saabsan tahay dhallinyarta oo derbajiif ahaayeen oo shaqo loo abuuray, aad iyo aad ayaa u mahad celihaynaa. Ajar iyo axsanaad Allah siiyo biidni Illaahi kariim. Marka waxaan leeyahay nin dhiig laho tolkiisa u soo gargaara, u soo halgama, waa ninkan ayaan ka aragnay dadka dibidaha ka imaanayaan.
Barnaamijkan saan u qurux badan, maasha Allah, maanta dhalinyaradan saan u qurux badan oo farsamada oo macnaha la baray jiistiga oo macnaha oo nalalka ama korontada oo ninkii maanta soo baray, maasha Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad ku siiyo. Alxamdulilah, wax badanaa abuuray, shaqo abuur badanaa abuuray. Baraa uun shaqa mu ku gornayn, maasha Allah. Haddii maanta shaqadan la abuuro, kabenigan oo shaqadan quruxda badan la abuuro oo degmada Baraaw laka abuuro, dhalinyaro shangamaas oo macnaha derbiyaalka fadhiita oo shaqo abuur la isuubay, Ilaahay ajar iyo sanaad ku siiyo ninkan.
Alxamdulilah, barwaagadan oo arrantan galabtan oo jimaacet markaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay khayrkan macna Cabdulqaadir Sheekhay, dhalinyarada, culummada, odayaasha kulligii uusu kulmiy. Markaa Ilaahay muraadkii Allah isa hele, tawfiiq Allah asii. Markaasay kulley ba alxamdulilah barnaamij badan macna soo mari, barnaamij badan soo wedi, haddan barnaamij wedaay macna ilaa had hor socdaay, tawfiiq Allah ilwaawisi.
Xafladan oo qalajibinta ah oo maarata ardayda maarata lagu qalanjibinayo waxbarasho maarata ay ku shaqaystaan oo loo sameeyo waa guul, waa guul oo weligeeda ma dhicin. Maarata qaarkoodna had waa ujeedaa maarata korontada ma xirfada la baray, wayna ku shaqaysan karaan. Muxuu waa wax aad iyo aad maarata loogu riyaqaaqa waaye, ma khayr lah siiyo.
Barnaamijkan la qabadaay Cabdiqaadir sheegay qabada kheyr Alla sii dhalohin fayl wal ibaradan 100% usna kheyr iyo caafimaad rajeeya.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ah maamulaha guud ee xaruntan ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la helo dhalinyaro deegaankooda u adeega, islamarkaasina ay noqdaan dhalinyaro xirfadaysan oo ku filan dalkooda, isagoona sidoo kale ka warbixiyey marxaladihii lala soo maray ee barashada farsamada gacanta.
Kullisan iskiisalaanayo meel kulle joogteen dal iyo dibid, maxad Ilaahay isku lehe, maxadii lamaadina isku lehe macallinkii dhaloogan wal soo bara oo heerkan soo deersiiye iftiinkan oo walbarashada iftiinkiioo siiye. Maxadda macalinka isku lehe, guushan dhalookaan isku lehen dhal oo shalay oo wal akasahayna oo jeeka walbaraden oo koronto minjiliyayeen, mukeef heraayeen, marwaxad suubiyayeen, wal kuley suubiyayeen oo farsamada korontada. Alxamdulilaahi, waa farxad walsa siisi kare ma ete, yacni wal oo sal sheeg kare oo jeekan soo koob karaay oo farxaddan iyo dareenay qalbiga masal sheeg kare. Marka haddii mashruucan dhammaada, qaybta dambe sanadka cusub bisha afraad jilka kal haddin galaaskii bilaabado. Marka dadka deegaanka may ku codsadayee in dhalookiyo ka dadaaleen walbarashada ka dadaaleen, taas ku codsadaay. Haddii ana ka walkii barada USA bira dhib ku bahaye, adin dhib ku bahayta. Marka guul taas lahay dhaloogan inta walshadeeday la bari leh ma ahe, Walbarashada may ka higtay shaqo abuur. Shaqo abuurtaas ana suubiyahay dhismo magaaladan Baraawe, shirkad caalamo oo dhismo ana ku furaaye iyo agaarkiba Baraawe iyo agaarkiba. Marka dadkan la baahana, haddii qof walba ka sahayn oo beledka joogahayna maysan kanagata meel kale ku sheensana, una inta ki baahana reer toogaan baahanan dhalookaani walma ka saayaan eebo. Marka dadkan oo jilkan iyo fursad i at waalidkiyo fursad i at deegaanka fursad i at. Marka ma isku codsadaye dhalo goobta walbarashada alki reebo, alki reebo, alki reebo. Haddii anaga ka fursad hala inta kooy un dhalo dhalate lama qaadadayna, dhal ee dhalate lama qaadadayna. Ana oo walbaradaay oo toosan waalidkeeda ku dhugsadayna kuwaas qaadadayna qaybta dambe. Marka iska dhawaada, barnaamijyaal oo badan soo dareerayeen oo dhalookaan ka xisaabsanan iyo horumarka beledka.
Maxamed Khadar, Kunyo Barrow TV, magaalada Baraawe.